Danjiraha cusub ee Soomaaliya ee dalka Mareykanka, Daahir Xasan Carab, oo ka hadlay kulan lagu sagootinayay oo ka dhacay magaalada Muqdisho si uu uga guto waajibaadka ka saaran shaqada ergenimo ee loo igmaday, ayaa faahfaahin ka bixiyay sida uu u wajahayo howshaas. Daahir Carab ayaa sheegay in uu xoogga saarayo xoojinta xiriirka labada dal, waa Soomaaliya iyo Mareykanka. Waxa uu wada shaqeyn ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Waxa uu intaasi ku daray inuu u diyaarsan yahay howlihiisa horyaala.
Maanta haddaan Maraykan aan tago, dabcan madaxweynaha waa ila dardaarmay oo wuxuu yidhi maxaan rab waxa uu rabo ee dowladdan maanta joogtaa ay rabtay in waddanka Maraykanka laga qabo waa waxyaabo iska kooban, laakiin markay ciwaanadooda laga hadlayo, kow, in xiriirka labada waddan la hagaajiyo oo laba waddan oo saaxiib ay ahaadaan, in laba waddan oo dhaqaalahooda la kobciyo, xiriirkooda dhaqan la kobciyo, oo dhaqanka waxaa laga wadaa waxbarashada iyo tacliinta, in la kordhiyo isdhexgalka labada bulsho oo people to people relations la bilaabo. Arrimahaas waa marka dee kuwaas ayaa malafaad aada iyo aada oo tiro badan ah, oo mid walba waxaa kasii farcamhaya kuwo fara badan. Waxaan u baahannahay taladiina, waxaan u baahannahay tusaalihiina, waxaan u baahannahay sidii xiriirkaas loo dhisi lahaa mid annaga noogu xiranno.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan isbeddel ku sameysay qaar ka mid ah safiirada u kala qaabilsan dalalka kala duwan. Danjirayaal cusub ayaa loo kala doortay inay xoogga saaraan xoojinta cilaaqaadka dalkooda hooyo iyo waddanka loo igmaday.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.